Aad loo soo agaasimay oo ka dhacay magaalada London ayaa waxaa soo agaasimay labada urur ee Samatalis iyo Hoodaale, iyada oo ururada tanina ay ujeeddada iyo nuxurka ay u soo agaasimeen kulankani uu ahaa inay soo dhoweeyaan Ibraahim Caydiido ah suxufi ka howlgala baraha internetka, warbaahinta iyo yuutubada, iyada oo uu halkaasina ka difaaco hadiyo jaarale qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena waxaa lagu soo dhoweynayaa Abwaan Ismaaciil Yuusuf Jiheeye oo asaguna in dhoweytaalaba ku sugnaa dalka kani UK, iyadoo ay goobjoogayaalna ka ahaayeen wasiirra ku-xigeen iyo mas-uuliyiinta jaaliyadaha reer Somaliland ee qurba joogga, guud ahaanba waxgaradka iyo aqoon-yahanka reer Somaliland. Haddaba dadkii halkaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaynu halkan isugu nimi inaynu laba nin oo inoo martiyo dhegaysanno, inaynu inagu hadallo sideennii dawan canaananaya idinkaan ka mid ahay. Ma haboono, waa inaynu dhegaysanno, aynu qadarinaa dadkan aynu inagu. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiqani Cismaan Safan. Dadkii aan garanay malaa mikrofoonnadan baryahan daba ku badnaa, dadku waa way wada garanaya. Aniga waa isu qaatay starkan. Marka hore anigoo guddigii qabanqaabada magaceedii ku hadlaya, ka soo shaqaysan inay suurto gasho meeshan aynu isugu nimid iyo maqaamkan iyo qadarinta aynu walaalaheen siinayno labada nin aynoo martidaa, waxaan jeclahay anigoo afkiina ku hadlaya inaan iyaga u mahadnaqa marka hore inayna qadariyaan, ay aqbalaan dacwadeennii aynu u fidinay, ayna ka soo qayb galaan xafladooda. Iyagana anigoo ku hadlaya magacooda, kolle way iga dambayn doonaa, inaan idhaahdo aad baa u mahadsantihiin. Labada nin aynu caawa halkan isugu nimid aynu kusoo dhawaynaynaa waa Ibraahim Caydiid iyo Ismaaciil Yuusuf Cabdi Jiheeye, Professor Abwaan Ahmed. Waa labadaa nin, labada nin aynoo martidiihi.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ka soo qayb galay munaasabadeen inaynu ku soo dhaweynayno laba halyey oo qaali ah oo gadaashayda fadhiya, waa Ismaaciil Jiheeye iyo Ibraahim Caydiid Alxaqiiqa, oo aynu ku soo dhaweynayno habeenkan caawa dalka.
والشكر لله، وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، قائدنا، حبيبنا، إمامنا وسيدنا وشافعنا صلى الله عليه وسلم.
Waxaynu halkan isugu nimi ama aynu ku soo dhaweynaynaa guddoomiyaha Sunti Gaashaan Ibraahim Caydiid iyo Professor Ismaaciil Yuusuf Cabdi Jiheeye. Bal sacabka hortaa loo tumo. Waxaa kaloo aan halkan mahadnaq uga dirayaa inta kale ka soo qayb gashay ee wasiirada Yuusuf Abiib, Yurub Abiib iyo Cabdixakiim Ustaale oo wasiirada caawa halkan ku sugan, iyo kala soo dhawaada ayaanu leenahay.
Sagootin iyo mahadnaq iyo is arag iyo isbarasho iyo dadku inay dadka isaga soo colaadaan iyubaynu isugu nimtay isugu nimotaa.
Hadle inteennaa soo dada isugu keenkeenay nabadqab oo aynu la farxayno walaalaheen Professor Jiheeye iyo Ibraahim Caydiid oo garanaysaan oon idina idiin sheegay. Caawa waa farxad aniga ii dheeri ah la kulanka aan la kulmayo qof aan weligiiba idaacadaha ka dhagaysanayay, Ibraahim.
Bacdasalaan, anugu wax kale hadal badan uma soo kicin, kelmad yar un baan idin odhanayaa. Way mahadsan yihiin mujaahidiinta meel kasta ha joogaa qaranka u dadaasha, qarannimayna wada deeqda. Somaliland guul! Qaranka ha la ilaaliyo, gooyaha ha laga joogo. Annagu dadka daalay baanu ka mid ahayn, aydhaydhkii baanu qaxooti soo gallay, dee carruurtaydii baaba imika ku gabowday. Marka waxaanu leenahay dadka qaska wadaa, war waanu daaleeyey, waddanka nabadgelyadiisa ha laga shaqeeyo, waanu soo soconnay.
Salaan kadib, waxa weeye anagu da Bristol buu noogu soo horreeyey oo maanta waa soo dhaweyntiisii Bristol buu ka soo bilaabay. Waxaananu isku ahay ururkii qarannimada, xoojinta qarannimada Somaliland baanu isku ahay oo waanu soo wada bilownay halganka. Ibraahim maanta cidna loo sheegi maayo, guri walba waa laga dhegaystaa.
Walaalayaal.
Waxaan doonayaa inaan arrin yar idii taabto. Caawa waxaan joognaa xaflad Ibraahim Caydiid fadhiyo, Mujaahid Ibraahim Caydiid. Waxaa kaloo meeshan kula kulmay mujaahidad aad weyn oo la yidhaahdo Yurub, oo markay raggu leeyihiin annagaa soo dagaalamay, markay raggu leeyihiin annagaa soo dagaalamo mujaahidiina, Yurub AK-47 way qaado, way nala dagaal gashay. Yurub markii sukaaya dambaysay waxay ahayd 2007, Laascaanood baynu ku joognay, Cali Caddayaana wada joognay. I salute you for that. Ciidamada qaranka Somaliland bay ka mid ahayd. Waxaanan doonayaa inaan xusuusiyo dad iyo I really salute you. I do have sawirkeeda iyadoo dareyskii ciidanka qalabka sida Somaliland xidhan oo Cali Caddeeyo joogta. Let me tell you this. Ibraahim Caydiid wuxuu ka mid yahay dadka sida weyn xoolihiisa iyo waktigiisa ugu horay inuu jiritaanka Somaliland difaaco. Walaalayaal, berigaan dagaalka ku jirnay waxaan arki jirnay nin intuu gaadhigiisa la soo tallaabo, markuu yimaado dagaalka gaadhigiisa ku jaadlayn jiray. Ninna gaadhigiisu odhan jiray, "Waar hala saaro shiirka iyo suug." Ibraahim Caydiid mushaharkiisa uu isagu shaqaysto ayuu Somaliland ku difaacaa from top.